Layla midda la dhaha ma aragta, maraq laga cabo male, ma ogtahay yaa adeer?
Eedda, maxaa jira?
Waxba ma jiraan, eedo.
Ya?
Wax ma jiraan.
Balinta soo istaag. Waa fi.
Marka problem ma laha, walaalkii. Ah, iska.
Bal ii war.
Maxaan ka warranaa? Reer aan habar lahayn oo aan wiil lahayn oo haddana raba adduun inuu la jaan qaado. Tala keen ma tihin, tala raacna ma tihin, kartiyu ma jirto. Wiilkaagii baa guur iyo magaciisii damac galay, hadda farsamaa lagaa rabay, waa iska soo taaganta.
Waxaan ku weydiiyey xaaji, waxaa adiga oday ah aada xallin weyday, yaa ma anigu xallinhayaa? Maxaa kala soo kulantay islaantii?
Calaa kulli xaal, horta waxba yaana is eed eedayn, wixii calafa waa la helayaa.
Haye.
Islaantii mar alla marka ay aragtay waagiina aniga wiilka waa tiina soo ceyrsatay.
Waa garta.
Haddeerna saynta isoo maroojisay, ma garata?
Bismillaahi.
Wax walba u sheegay.
Haye.
Xaal iyo xumayn waxaad doonto aniga isaar, arooskaa rabtid, gurigaa rabtid, wax walba adugu aad ku qanacdid dalba waa iri nag ayadoo saas u dhabi dhisanaysa baan soo tegey. Marka hadda wiilkiina gabadha hadday u hiilisay oo ay tiri jacaylkeennaa ka weyn wad iyo calaf waxaani, hadday tiri intuu la orday oo meel qotomiyey baa inta loo caga jugleeyo qol lagu soo xoray buu la soo orday. Hadday halkaan timidna adigii baa yaa balaayo dhigay. Marka islaantiina saasay nagu noqotay, wiilkii nin jilicsan buu nagu noqotay. Adiga farsamadaadii waa yaraat. Nu gabadhaa yartaa aad baa u taageersana, qof jacayl iyo ballan iyo qowl iyo axdili bay ahayd, laakiin annagii baa ku xumaanay. Anna waa wareeray. Xataa haddaa dhihi lahayd habarta shukaanso, yaa jacayl jacayl baan ku samayn lahaa, way isu okaan lahayd, dhinac walba diiday.
Soo fiiri.
Marka wiilkan meeshaa la aadaysa la
Ukaadi bal, ukaadi. Haday maqal, islaantaan iga daba doorta, iga daa.
Ma awal baan rabay wiilkeenna wax ugu raadinahayay yaa.
Gabadhii waa mid ay farta ugu yeeratay oo guriga ay ugu timid, ma taasaa khayr ka sugaysaa marka?
Waxaad yeeshaa, qof iyo qofku dhalay laba is dhashay ma kala dhammee. Anigu waa wareeray, waa adigii lahaa gabar baan soo wadaa iyo magaciisa iyo wiilkiina wa kaase. Waxaad yeeshaa adaa ka odaya hawsha.
Oo hadda Makaa soo dhamaatay?
Hawsha adaa ka oday, waa wareer hadda mar haddaad igu raacay asaga igu raacay yaa.
Rayaana ku daranaya wiilka, iska daaban ku yiri.
Ma ku daraysaa?
Waa ku darayaa.
Sihaam, kaale kaale, waxbaa kuu sheegaya meerta, arrin baan rabaa maanta inaan kaala hadlaya, soo bax. Maxaa ku soo celi?
Naa, maxaa jira?
Sihaamey, waxaa rabaa maanta inaad jaamaca aada rabaa oo kasoo laabto.
Jama maxaa ka doonaya? Kaa tiraada sooma jama waa iska dhaaf, waa ilaaway. Haddana ma adigaas gediye hooya ka kuu faraxda waa baa iska dhaafno.
Abaa, i dhegeyso, maanta waa maantii ugu dambeysay. Waxaa rabaa wax kasta oo qalbigiisa ku jira iyo wuxuu niyadiisa ku jira iyo wuxuu isleeyahay iyo wuxuu damacsan yahay iyo waxa qaldan oo dhan inaan soo ogaada rabaa, wax xaqiiqda inaan soo ogaada maanta rabaa.
Maxaa xaqiiqo kaa duug oo ka qarsoona soo ogaanay? Qarsoon ka qarsoon maba jirta, ninka caadi ku dheew kuma rabibe. Xaqiiq qarsoon maa jirta. Teda kale nin hadda haddaa u tagta xasuusihiisa ma ilaabaysid qofkan.
Waa run, waa run. Hadda wax xasuusihiisii dhowrka cisho iga maqnaa wuu iga sii badanaya mar kaste, mar kasta niyaddu iga soo dhacaya: talo muxuu ku maqan yahay, talo maxaa ku dhacay, talo maxaa qaldan, talo maxaa jira, ma garatay? Marka marnaba xasuusihiisii igama marnay, laakiin maanta waxaa rabaa wax walba oo xaqiiqa inaan soo ogaado, ma garatay? Marka walaale, hooyo ma ogtahay hadday ogaato inaan baxay oo jaamaca aaday inay hooyo xanaaqayso, cirka isku shareerayso, ma garatay? Marka waxaa samaysaa walaa hooyo iga qari. Hadday ku tirahdaa "Amiir xaggee aaday?" waxaad tirahdaa adigu waxbay soo qabsanaysaa, adigu waxaad adigu ku maaweelis ma waysid, laakiin maamada ha u sheegin afaarahaas.
Wallaahi abaya, qaritaanka lama kari karo koodhi. Hooyana way imaanaysaa hadda, mar dhow ay baxdee. Hadday imaato waxaan dhahay maaqan, laakiin anina aado meeshaas maba kula rabibo. Hadda xasuusiya, hadda ilaab weysa, hadda usii tagto way kasii daray, haddana waxa ilaabaysa ma jirto.
Hadda abayo, maya, caadi waayo, waxaas dhib ma lahan. Midda kale, ninku ii qabaa, mogtahay, xaaskiisii baan ahay. Oo qofka haddii diinta xitaa way qabtaa, qofka haddii hooyada iyo aabaha aysan kuu ogoleen, faamiligiisa kuu ogoleen, haddaa is guursatiin oo guur faamiliga ogeyn aad guursatiin, waa caadi. Marka ninku already wuu bay qabay. Hadda xanaaqi maalinta dhaweyd baa iga keenay hadallada qaar oo khaldan mooyaane, laakiin maanta waxaa rabaa inaan soo ogaado wax walba uu iga damacsan yahay. Xataa haddaa arko aan ka dareemo inuusan i rabinin, inaa ku dhaho ifur.
Wallahi abaa, in adiga ku Qanacsanto meesha aniga kula marabi inaa meeshaas bax u aadid, laga yaabo adana qalbi jab kale kasoo qaado qofkaas.
Soo aragtaa. Adiga ka waran nin ku dhaha waan ku qabaa, ogtahay inuu ku qabo, maxaa samayn lahayd haddana aad kala fogaanaysiin? Ama inaa kala tagtiin ama inaa wada joogtiin, waxba u dhexeeya, soo ma?
Isaga hadduu jeclaado maxaa Isaga laakiin wuu jeclaaday, isaga la rabay inuu adiga waa cidii cidiina waa go'day.
Bas hadda waxayga isii baan ku dhaha, haddaad i rabin oo jeclayn, aniga waxaa rabaa inaa i furtid warqadeydii iyo waxayga isiisid.
Haya, diyaar waay, aniga hadda waan ku qarnaa, laakiin isoo dhaqso, hooyo inay ogaato ma rabi.
Hooyo inay
Soo dhaqsiya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta adeer?
Fiican adeer.
Hay, waa xaajigii odaga xaafadda odageedii. Seeta, caafimaad ka war?
Waa fiican adeer, kor lee ka arka maan, ani adi weli islama hadlin.
Xaafadda maada joogi jirin?
Waa joogi jiray.
Haye, oo tuma ahayd adi?
Ani maamada Sahro ani eedaday ahaa meesha ii keentay, micnaa la joogaa. Marka
Waa gabadha la yiri jamaa baa la siinayaa, maadiga ah?
Haa, aniga Waa fiican adeer.
Seeta adeer? Magacaa?
Riyaaqa la dhahaa.
Riyaaq, maasha Allah, gabar wanaagsan baa too qurux le yaa.
Sax waa.
Soo ma fiicnin?
Haa adeer, waa fiicana.
Haye, adii eedda iyo jamaa iyo maxaa kuu soo baxay? Qof weyna waa tahay.
Ani eedaday waxay dhahday wiilkayga kugu darsanaa, laakiin asaga qof gabar kale oo hore u jecleedaba weli ka samri laayo oo ka hari laaya maahan wahe. Asaga anina iima soo jeedo, anina ma eedada war waa ka diidi waaye. Sidaas darteed warkeeda iyo wixeeda inaa qaata waa rabaa, laakiin asaga xaggiisa le wax ka dhiman yihiin ani okay.
Ma la hadasha weli?
Waa la hadlay.
Haye, ilaa hadda ma garan la'yaa hiilka iyo gurmadkaad ugu timid?
Si fiican, laakiin marar badan ma wada sheekaysan, laakiin hal maraas aragna waan u sheegay. Weli waa marka qalbigiisa ani weli xaggee ma usoo jeedo maahan wahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka naaguusan aan rabin oo u hanqan taagayaa, laakiin dhib mala, maalin maanta ahayn sidaa rabaa wax u dhici doonaa.
Gabar wanaagsan oo caqli leeyahay. Adeer, weli ma guursata adigu?
Adeer, ani weli ma guursan, ii jeedaa inaan cunug gabar yar ahayn, maxaa qaldan?
Xoogaa.
Aniga hadda wiilkaagaa waa gaadgaadaya maahan oo ani aaba isla aaba sugaya.
Adeer, gabar caqli miiran oo wanaagsan baa torta, anu waa ku dareemaya oo daacada kowdha saan dareemaya, gabar caqli leeyaa tahay. Hiilna waa taqaanaa, laakiin rajo aan la ogeyn meelay ku dhammaanayso maalin maalmaha ka mid a, maalin aan dunidaba laga aqoon uma qalantid. Jamaana anaa dhalay, ma garatay? Aabihiis aniga ah, Ilaahay amarkii inuusan raacin. Marka baarnimada eedda a u samaysay iyo lugooyada kugu soo wajahan isma keeni karaan. Marka adeer, eedda waa iska dumar, ma fahamtay? Talooyinka qaar xagga mustaqbalka aabbaha ku fiir dheer soo moogid. Marka horta jamaha isku lugooyo dee, dhalinyaro badanna xaafadda waa joogta, keligii dhalinyaradu maaha, moogta. Sideedana waxaa la yidhi dhaylo mid la dhaha ma aragta, maraq laga cabo male, moogtahay yaa adeer. Qof reer magaala inaa tahay oo sirta xafidi karana aad baa ugu rajo weyna. Marka dee anba dhalinyaraan ahaa, ii daymo la-aan nooca mustaqbalka aa sheegaysid iyo jacaylka aad mudan tahay kulley wax buuxin kara anigaa ka jira. Haddii Sahar eedo tahayna dee anna adeer baana ha u bixin, waa caadi yaa.
Ma ku fahmin adeer, maxaa ka wadaa hadalka?
Waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa.
Jamaa hadduu jacaylkaaga iyo dareen iyo garasho iyo abaalmarin iyo sidaa ugu soo gurmatay hadduu ka jawaabi waayo, aniga waajib igu noqonaysaa.
Oo micnaha maxaa ula sii jeedaa?
Dabcan anagu waa Dhalinyaraan ani jamaa yaraan baan ku dhalay, soo ma ogi. Ani eedaba ciyaal dugsiga saan u aad aadayna un baan soo istaagnay, aan dhahnay waa isjecel jacaylka. Anigu dee filimada iyo waxbaan ka arki jirnay, maba aana aqoon. Dib baan iska sii jeclaaday. Marka wiilku jacayl waa ku dhashay, laakiin jileec, nin jilicsan qof lagu aamini karana mati. Marka aniga jamaa wiil iyo aabihiis haa, laakiin still dhalinyaraa wadanahay.
Dhalinyaro waa wadatiin, maxaa ula jeeda? Ani ilaa hadda maku fahmin, warkaaga caddeey.
Dhib ma laha, fahamsiin doonaa. Waajibka oo jamaa uu gabay iyo garashada laga waayo anay igu jirtaa, iyo abaal celinta laga waayo jamaa anay igu jirtaa.
Adeer, maxaa kaa qaldan?
Khalad maaha.
Ee adeer, ana adeernimo ku haystay, maxaa waxa sheegaysid?
Haddaba waa adeerkii.
Bisinka. Adeer, iga xishoo, nin weynaa tahee, maxaa waxa sheegaysid?
oo lagu Haye, sida kale way fiicanta, waa isu imaanayna insha Allah yaa adeer.
Haye bal adeer, adeerka waa adeer waalan be. Bisinka, maxaa ta wuxuu sheegaya laakiin?
Dhib ma lahay, waa iska fahmi doontaa. Xaaji hay.
Xaaji, waa fiicanahay.
Seeta?
Ii waran, maxaa jikada ka doonta?
Jikada adaaba ka fiiri isla haddaan soo galay.
Haa.
Gabadhii baa joogta, maasha Allah, gabar qurux badan baa wiilkaaga u keentay.
Waa taasa, hooyo dooq fiican baa horta kow dheh. Waxay naftooda jeclaan lahayd wiilkeeda la jeceshaa. Ma fahamtay?
Hooyo. Hooyo lama qiyaasi karo.
Haye. Waxaan ku
Hooyo naxariisteeda lama qiyaasi karo, wax loo dhiga male.
Wiilkayga aad baa ugu dooqa wallahi gabadhaas. In badan baa saa u raadinaya. Riyaaq.
Weliba gabadha waxaan dareemayaa gabar baariyad oo karti leh inay tahay.
Waxaan ku doortaaba intaas ah.
Hadda wiil uma haysid baan u malayn, soo un jamaa maaha. Dhib ma laha, xaqiiqo wey, hooyo naxariisteeda wax la barbar dhigi kara ma leh. Aad baa ugu dadaasha wiilka. Weliba gabadha waxaan dareemayaa inay gabar baariyada tahay oo xilkasa sida ay kuu qadarisay soo jeedintaada, qof aysa garanayn u yeeshay.
Intaa u doortayba waaba intaaba. Waa maxay gabar ay tahay?
Laakiin waa dadaashay. Ninkarmeed baan kaa dambeeyey. Jamaa waa nin jilicsan.
Jamaal. Wiilkii waaba yaabanahayba. Waxaan ku idhi cuntadii waa ka cararay oo timihii waa ku baxeen oo hadda xataa shaqadii baan rabay inaan kasoo raaraadiyey meelahaas. Xaaji, waan ka yaabanaha. Aad baan uga yaabanaha. Cuntadii luqmadda halkaa la marayay. Tiiba wuu israaciyey wiilkii, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qalbigiisa ku tirtiro.
Waa dadnimo xumo.
Laakiin maalin dhowto wuxuu igu yiri, mataqaanaa, hooyo macaanta taa bes weeyu igu yiri. Waa hubaa wiilkayga aniga.
Waxaa kama jira adduunka o dhan iska dawareeg. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, taas mid kale sii rabtaa. 100 jeer baa la sheegay, adduunku waa saas. 20 jir asagoo ah hooyey aaba geesaha ka taagan yihiin, ninka saas u jectaday talaan kuusoo jeedinaya. Gabadhaas gabar wanaagsan oo baariyada weyna ku xushmaysay, ayada godob ha ka gelin, mustaqbalka ha ka dhumin.
Sabab maxaa ka wadaana?
Waxaan ka wadaa wiilkaagoo 20 jira inaad u soo shaqaysid oo cunto u karisid oo u soo diyaarisid baaba hawl dheera. Markaa u keentid af u gelgelin ma leh. Inuu ku fahmi karay ahayd, gabadha ka ag dhawaado, ku qanco. Marka meesha dad kuma haysida, gabadhaa gabar yar wey, eedana waa u tahay, walaalkaabaa dhalay.
Jamaal waa ku darayaa gabadhaas.
Jamaal, magac baad haysaa, qof ma haysaa?
Waa ku darayaa.
Ha aragno.
Waa arkayna.
Yaab, waa cidii dhammeed ani la igu soo jeestay, maxaa khaldan? Bismillah.
Naa Rayaaq, maxaa kuu dhacay?
Haa eedo, waxbane.
Eedda, maxaa jira?
Waxba ma jiraan eedo.
Yah?
Wax ma jiraan.
Bal inta soo istaag. Waa fiigsanta adiga dhan be, maxaa?
Maya eedo, cidii wixii saxaafadii iyo qaraabadii inuu anaa aadaa jeclaystaba.
Bismillah, hooyo macaanay. Haddaaba imaatee, goorma xiisays? Saddexdaa maalinayba joogtaa.
Eedo, Wiilkii gabadha wuu ka hari laaya maahano, anina meesha inaysan waxba igu hergelaynin waa arkay. Marka waxaa jeclaystay inaan iska baxo, ciddeen iska aado oo ay fasaxdidbo.
Hooyo macani, maqal, inaad tagtid ma rabo. Sheekadan waxaan rabaa naagtaas inaysan dambe iridkayga soo istaagin ee wiilkayga adiga aan kuu guuriyo. Waa tagayaa, iga cun.
Ani
Waxaan loo dhiman lama dheefsado.
Sax.
Ma fahamti? Waxaan rabaa Jamaal gabadhaa qalbigeeda wuu kasoo jeestay, Ilaahay baa hal mar ka yeeriy hooya bas weeye. Ma fahamti? Waxaan rabaa inaad tartiibtaada aada u socoto, u joogto, haba dhinac kasoo galo, haba qofka haddaadan inta ka marin oo inta ka marin, goorma ku ogolaanaya?
Ani waa ogolahay, laakiin eeda asaga wiilkaaga ma yeelayo, waa uu ku daalabe. Saa marba kan uu aadayo, marna asiga uu aadayo, saa iskugu diraayo asaga xaggiisii waa. Marka ani waa uu ku daalaba arrintan, eeda ma iga deysid?
Imaqal hooy maca, waxaan rabaa saan inaa uga soo martid ayada, mar asaga saan usoo martid, marba dhinac kasoo dur, habyeeba isku imaan horta labadooduba waa kala geyna. Ma fahamti? Shaqadii aan qabana wax yar baaba nooga dhimana, guur bes baa noo haray, waa aqbalay, bes baa ii hartay. Ma fahamti? Waxaan kaa rabaa marna ayada kasoo dheh, marna asaga kasoo dheh, ha uga neefin baa ku yiri. Waxyaar intii badneed oo soo qabana waa isku dirna, waa kala fogeena dadkan. Waxaan rabaa inaad guursato ninkaan, shaqaa soo qabta dib ha igu celin. Ma garat?
Haye.
Waxaan kaa rabaa marka tartiibtaada inaad u socotid.
Haye waaye eedow, haddana waa isku dayaa bal.
Waa baxayaa ee barnaamijkaas iga cun, howlaan soo dhameyna dib ha igu celin.
Haye.
Ma garat? Waa kaasaa hadda hooy macaan, shaqaysaan kuri, shaqayso. Naag adag baaba ahayd, maxaa kugu dhacay? Maxaa isku shaqaynaysaa? Shaqayso, shaqayso, shaqayso.
Haye eedo.
Shaqayso, shaqaysaa ku yiri, iga daa warkaas.
Jawa. Waraysi.
Maxaa leedahay?
Wallahi maasha Allah, xaalad ka Soo ku soo qabta aan iska ka caawiyo.
Waa khayr. Ma caadi waa caadi.
Maxaa aan maanta fasaxa ma ogtay, hadda waa iska meesha iska imaa iskaga soo leexday.
Maanta maxaa fasax u noqotay?
Waa iska kay fasaxan oo maanta waa iska yar xanuunsanaya. Waxaa ku dheh wax wara.
Oo gaarigan yaa ila dhamaystira, marka gaarigan aan wada dhamaystiran rabnay. Maxaa fasax u noqonaysaa maanta?
Daniyo meel aan iskaga socday fiiri.
Haye.
Waraysiiniyo. Maxaa iga dambeeyey?
Niyo gabadhii waa tii aan kuu sheegay de, waa ku kala tagnaa gabadhaas.
Haye.
Waa iska daya, farahan qaaday.
Ma sidaa uga hadha?
Sida uga haray.
Anina kaa dhameeyeen.
Sababtoo ah gabadhu gabadh jecel ma aha. Gabar waxay ahayd anigan u ordayay, u dhimanayay, dhibaatada aragtay u maray. Waxay noqotay inaan iska dhaafo. Haddana reerku reer ma ah, reer fiican ma ah. Gabar reera laga guursadaa soo.
Laakiin dhib baa usoo madha somaa.
Reerkii hadday qataata yihiin, dhibaato yihiin, maxaan ka guursadaa ani gabadha?
Oo mideeda kale ni waaba qabtay be.
Ya.
Waa kugu xiran tahay be.
Way igu xiran tahay, laakiin waxay noqonaysaa in iska sii daayo.
Se u sii daysaa? Ma qofka xabsiga u gashay dhibaatada uma
Qofkaas haddayna ii ogeyn ka war.
Inay ku ogtaa laga yaabo maamada ka baqasho.
Maamada?
Horta dib dambe muula hadasho?
Ya.
Dib dambe
May, ma dib dambe iska da, araggeeda xataa ma raayo.
Laakiin way kugu meersantaa, la soco.
Ya, waa iska furaa, problem ma laha.
Se u fudhaa?
Ya.
Qofta ku laabaniyo. Mustaqbal baa kaleed, waa ogtee.
War naagtaas, naagta ninka guursanayso oo diyaar waa inay guursato oo maanta Xataa iga fikiraynin.
Dee sabee u guursataa? Adiga kugu meersan tahay be.
Waan furay ani maanta ka bilaata, waa iga furan tahay.
Hadda saasay ba kaaga furan tahay.
Waa tagtay sababkiis, iska daa.
Saas xal maahee. Meeshaan hadda ku dambeysa usoo laabatay. Waa kuwaan.
Aa, halkan aan ka shaqeynaa, maxaan subiyaa oo kale haddaanan halkan ka shaqeynin?
War bal hadda shaqada hadda kolley anu wax ku dhiidaa u laabo, ha furin, ha ku degdegin.
Ya.
Ha ku degdegin. Degdeg ma fiicnee.
May, way ku deystaa, taa iska helmaam saaxiibkeyga. Marka saasaan iskaga daayay marka ani
Mid kale lagu doona.
Hooyadana gabar bay ii doontay, waa ogta.
Gabaraa?
Haa, gabar kale ii doontay.
Oo cidda Familka miya?
Gabadhaasaa la isiinaya, haa. Haa.
Niyo maasha Allah, niyo gabar haddii lagu dooray.
Bahasha ii soo qabo.
Gabar haddii lagu dooray.
Haye.
Kolley anigu way dhaantahay, waxa ku yidhi.
Haye.
Bal taas ku dadaal niyow.
Haye.
Kolley maamada haddii familka hadday kuu keeneen.
Mid bay familka, laakiin ani ma rabaniyo. Marka problem ma laha walaalkii.
Ma saasay noqonaysaa.
Haa, iska helma waxaas.
Ma soo qabanaa.
Ya. Haye. Maanta soo dheeraatee.
Adaa ku imaaday.
Oo meeshaan joogo waa taqaanaaba. Gabadhan aan guursanaya, gabadhan ayadaa wax walba og.